Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn warbaahinta Raxanreeb. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona dowladda federaalka ee Soomaaliya oo magaalada Muqdisho ka celisay laba diyaarad oo siday ilaalo ka tirsan ciidamada madaxda maamulka Puntland. Sababta ka dambeysay ayaan warbixin idinkaga hayaa. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona guddoonka baarlamaanka Soomaaliya oo 12 kulan ka ganaaxay xildhibaano rabshadii ka kiciyey kulankii ugu dambeeyey ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale qodobada aad daawan doonta waxaa ka mid noqon doona ciidanka xoogga dalka oo saacadii lasoo dhaafay sameeyey howlgal ballaaran, islamarkaana kusoo qabtay hub iyo rasaas ay sheegeen inay lahaayeen kooxda Al-Shabaab. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad warkeena khiyaar ay ku daawan doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 1da bisha labaad sanadka 2026-ka. Waxaan idin waramaya anigoo ah Maxamed Mursal. Kusoo dhawaada daawadayaal warkaas oo fidsan. Aan ku bilaabay, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ka celisay laba diyaarad oo siday ilaalo ka tirsan madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland. Amar ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta laba diyaarad oo siday ilaalo ka tirsan ciidamada madaxda Puntland, Jubbaland waxay dib ugu celisay magaalooyinka Garowe iyo Kismaayo. Ciidamadan oo laga celiyey garoonka diyaaradaha dhinaca magaalada Muqdisho ayaa waxay ahaayeen kuwa sugi lahaa amniga madaxda Jubbaland iyo Puntland, Siciid Cabdullaahi Deni, Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe, oo ka qaybgeli lahaa shirka wadatashiga ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo mucaaradka, kaas oo la filayey in maalinta berita oo ka furo magaalada Muqdisho. Ilo wareedyo ka agdhow madaxtooyada Soomaaliya ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay diyaaradaha siday ciidamadaasi ku amartay inay dib ugu laabtaan magaalooyinka ay ka yimaadeen. Isla markaana waxay sheegtay in dowladda federaalka Soomaaliya ay madaxda Puntland, Jubbaland ay burburiyeen heshiiskii ay wada gaareen guddiga farsamada ee dowladda iyo golaha mustaqbalka Soomaalida, oo ay sheegeen in tiro go-on oo ciidamo ah loo ogolaaday, balse Puntland iyo Jubbaland ay soo dirsadeen ciidamo badan iyo hub, taasoo ay sheegeen in ay amniga magaalada Muqdisho wax u dhimeyso. Dhinaca kale, qoraallo kasoo kala baxay madaxda Puntland iyo Jubbaland ayaa waxa ay ku sheegeen in ay aada ugu xuyeen tallaabada dowladda federaalka Soomaaliya ay ciidamada hawada ugu soo celisay. Waxay sheegeen taasi inay halis ku tahay jiritaanka dowladnimada Soomaaliya, iyagoo sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay dooneysay in ay burburiso shirkii wadatashiga qaranka oo lagu gorfeyn lahaa arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale wax kabedelka dastuurka iyo qodobo kale. Jubbaland waxay sheegtay in dowladda federaalka Soomaaliya ay aada ugu xun tahay tallaabadaasi, islamarkaana waxay sheegtay in dowladda federaalka Soomaaliya tallaabooyinkan ay yihiin kuwa wax u dhimaya dowladnimada Soomaaliya. Tallaabadan ayaa waxaa loo arkaa inay tahay mid mar kale dib u dhigaysa shirkii lagu ballansanaa in maalinta berita ah uu ka furo magaalada Muqdisho, kaasoo ay kasoo qaybgeli lahaayeen dhammaan xubnaha mucaaradka ah ee dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaas oo diidan hanaanka doorashada iyo wax kabedelka dastuurka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Guddoonka baarlamaanka Soomaaliya ayaa 12 kulan ka ganaaxay xildhibaano ka tirsan golaha shacabka oo fadhigii u dambeeyey rabshada ka kiciyey. Guddoonka baarlamaanka golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, ayaa qoraal uu soo saaray ku ganaaxay xildhibaano ka tirsan golaha shacabka 28-kii Janaayo 2026-kii rabshada ka dhex sameeyey kulankooda ugu dambeeyey, kaasoo markii dambe kulanka waktigii loogu talagalay ka hor kusoo gabagaboobay. Qoraalka ayaa lagu sheegay magacyada xubnahan lagu ganaaxay oo isugu jira muxaafid, mucaarad, kuwaasoo qaarkood isku gacan qaaday, inkastoo markii dambe ay ka heshiiyeen gacan qaadistii, balse waxaa lagu qaaday xeroosaadka golaha shacabka. Xildhibaanadan ayaa loo ganaaxay 12 kulan oo ka tirsan golaha shacabka iyo sidoo kale inaysan kasoo qeyb geli karin kulanka guud oo mararka qaar ay yeeshaan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Si kastaba ahaatee, kalfadhigii toddobaad ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa soo idlaaday toddobaadkii lasoo dhaafay, iyadoo xildhibaanada qaar ay ku doodayaan inay sii socon karin fadhiyada golaha baarlamaanka Soomaaliya, maadaama ay sheegeen in waqtigii lagu talagalay kulamada baarlamaanka ay idlaadeen, islamarkaana muddo kooban ay ka harsan tahay waqtiga baarlamaanka Soomaaliya. Ciidanka xoogga dalka ayaa saacadii lasoo dhaafay howlgallo ballaaran ka sameeyey deegaano ku yaala gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidanka xoogga dalka ayaa saacadii lasoo dhaafay howlgallo ballaaran waxay ka sameeyeen deegaanka Jabad Godane oo hoostaga degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kaas oo ay sheegeen in ay ku raad joogaan xubnihii ka tirsan Al-Shabaab ee deegaankaas laga saaray maalmo ka hor.
Howlgalka ay sameeyeen ciidanka xoogga dalka ayaa waxaa lagu sheegay inuu ahaa mid gulug soo dhammaaday, islamarkaana ciidanka ay burburiyeen goobo iyo gabaadyo Al-Shabaab ay halkaasi ku lahaayeen. Sidoo kale ciidanka ayaa sheegay tuulooyinka hoodka ah ee hoostaga deegaanka Jabad Godone ay ka soo qabteen rasaas iyo hub fara badan oo ay sheegeen in Al-Shabaab ay halkaasi ugu tageen. Tallaabadan ayaa lagu sheegay in ciidanka xoogga dalka ay sare ugu qaadayaan howlgalladan, islamarkaana muddooyinka ugu dambeysay waxaa Al-Shabaab ay ka saareen deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe oo Al-Shabaab inta badan ay ku sugnaayeen. Madaxda maamulka Hirshabelle ayaa hore u sheegay in howlgalladan ay sii socon doonaan inta Al-Shabaab laga saarayo deegaanada iyo degmooyinka ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana howlgalladan ay ku soo aadayaan xilli dhowaan isbeddel lagu sameeyey taliska guud ee ciidanka xoogga dalka, iyadoo xilkii laga qaaday talihii ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, islamarkaana loo magacaabay taliga cusub. Guud ahaan inta ay kusoo afmeera warkeena, waxayna socodsiinaya wax mursanato arkaan kiisaga kulmi doona. Sidaas nabadgelyo.